1da Luulyo oo ah maalinta calanka la saaray, sidoo kale laga xoroobay gumaystaha, ayaa xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada Kaladhac ee gobolka Haylaan. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, waxgarad, maamulka waxbarashada, bahda caafimaadka, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Maalintan 1da Luulyo waa maalin taariikh ah, waa maalin xusid mudan, waa maalin la rabo jiilka haddeera iyo jiilka soo socdaba in looga faa'iideeyo ay ogaadaan inay tahay maalintii calankooda buluugga ah la taagay. Waa maalin farxadeed. Waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogto, walaalayaal, gacmaha isqabsada, midnimada iyo soomaalinimada ka shaqeeya. Dowlad baa ina deeqda, yaan layna ka faa'iidaysan. Cadowga aan iska celinno, dhexdeenna aan turxaanta ka saarro. Ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqda dowlad, waxaa deeqa midnimo, waxaa deeqa walaalnimo. Haddii aanu nahay shacabka Soomaaliyeed ama dhaqanka ama bulshada inteeda kale, waxaannu raalli ka nahay, soo dhowaynaynaa heshiiska iyo midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka. Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa ha la taabageliyo, ha laga wada shaqeeyo, gacmaha ha la isqabsado. Dalkana wuxuu u baahan yahay dowlad. 30kii sano oo burburka ahaa waxaan ka faa'iidnay dowladnimada, waan garanaynaa dhibaato wixii laga faa'iiday waa la garanayaa. Marka maanta inaan loo celin dalka 30kii sano ee laga wada shaqeeyo midnimada, in laga wada shaqeeyo Soomaaliya. Kursiganna cid ku waaraysaa ma jirto, maalinba nin baa jooga. Marka waxaan qabaa maalinba ciddii ku fadhida in lagu ixtiraamo.
Waxaannu taageeraynaa oo xusud mudan bisha Luuliyo meel walba laga xusaayo, annaguna waa taageeraynaa, hambalyo baanu leenahay, waa soo dhowaynaynaa. Bulsho weynta kala dhaceed waxay leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo bay leedahay.
Waxaan halkan ugu hambalyaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku beegan tahay 1da Luuliyo oo ah run ahaantii maalin taariikhi ah. Waa maalin Soomaaliya aada ugu weyn. Maanta waa maalintii calanka Soomaaliya ee buluugga ah dhidibada loo taagay. Saa darteed dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, kullu caam wa antum bikhayr. Sanadka sanadkiisa Allaha noo gaarsiiyo amni, nabadgelyo, caafimaad iyo barwaaqo.
Halkan waa xafladii 1da Luuliyo baa halka looga dabaaldegayaa maalinta xornimada Soomaaliya, calanka xornimada qaadatay baana halkan uga aragtaa nin xafladda sharafta badan isugu yimaadeen dhalinyarta, hooyooyinka, guurtida, waxgaradka, culimada. Xafladda aada u xiisa badan ee wanaagga badan aad aragtaan idiin muuqata waxaa laga xusayaa degmada Kala Dhac. Dhammaanna waa ka soo wada qayb galeen dadkii waxgarad, aqoon-yahan, culimo, guurti, hooyooyin, dhalinyaro. Waxaanu leenahay Soomaaliya, Soomaaliya annagaanu dad muwaadiya Soomaaliya baanu aad iyo aadna u jecel xornimada Soomaaliya.
Muhiimadda usoo istaagana waxaa weeye inaan ka hadlo dowrka dhalinyartu ay ku leedahay maalintan aadka u qiimaha badan. Waa maalin ku weyn dhammaanteen, waa maalin qof kasta oo sheegta magaca Soomaaliga aad ugu weyn. Dhalinyar ahaanna waxaa loo ka baahan yahay inaan ilaalino maalinta aadka u qiimaha badan, difaacanno ciiddeenna, dalkeenna iyo calankeenna.
Bisinka ku bilaabay shaydaan habaydade, bisinku waayad culuso laamina, bisinku waayad culuso laamina. Ninkii ku cilmi qaata aakhiru cisweyn helaa, ninkii ku cilmi qaata aakhiru cisweyn helaa. Cadaabi mataabatiyo cara ilaahigeen, hoy caaqiliintiiyow cilmi qaadashaan rabnaa. Rabbiyow caalankeenna cadowgii allow kahay, allow caalankeenna cadowgii allow adkay, Ilaahow caalankeenna.
Calanka maantii la taagay riirkii baxay.
Calanka maantiina taagan xiriirkii yahay, cadowgii naga guurayo caafimaad la helay, cadowgii naga guurayo caafimaad la helay, gumaystii cararayo geesiyaal eryeen, gumaystii cararayo geesiyaal eryeen, gayiga guureeye gidiyo dhan baa la yidhi.
1da Luulyo, maalintii ay gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed ay midoobeen. Markaa si weyn baa u weyneyneynaa. Waxaana ka mid nahay dhallinyarada shucuurtooda inay la arko, magaranaysaa, oo si fiican kala dhac in badan waa dhigtay oo waa laga daawaday fiidiyoyadeeda inay dhigtay 1da Luulyo iyo 26-ka Juun.
Soomaaliya maalintii xornimada qaadatay tahay 1da Luuliyo. Marka waxa weeye aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa caalamada jacaylka Soomaaliya, nolosheeda, aayaheeda baanu u soo banbaxnay oo u soo meelmeesha inay Soomaaliya noolaato. Wixii ka soo shaqeeyey, hore uga soo shaqeeyey oo xoog soo xoogsaday oo soo shaqeeyey oo u soo dhididay.
Jaamac Yuusuf Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Som News, magaalada Kaladhac.